عن ابي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنة. قال الترمذي: حديث حسن. وقال الألباني: صحيح.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب المنان بما أعطى، ay baabu dami lmanaani weeye kii mana sheeganayay bal ceebayntii iyo dembigiisii, bimaa acdaa wixii uu bixiyey ku mana sheeganayay, oo wixii uu bixiyey ama sadaqo waajiba ha noqoto sakadii ama tii kale sunna ahbaba noqotee, bal manigu kollay demi unbuu noqonayaa ee kaa dembigiisiiyo wixii dee inuu bal ku soo arooray taas xagga dembigiisa iyo camalkiisa wuxuu ku mudanayo ama mana sheegadka waxa uu ka heli. Waa liqowlihi tacaala, ilaahay qowlkiisii uu yidhi: aladiina yunfiquuna amwaalahum fii sabiili illahi huma laa yutbicuuna maa anfaquu manan walaa adaa. Waa aayad horena baab uu soo dhigtay aynu kuba soo maray, oo xaggii bal matalan dee tii uu riyaa iyo uba soo dhigtay baabkii uba soo dhigto aayaddana iyadana bal markaan soo aragnay iyo umuurihii halka uu soo daliishaday. Aayaddana macnaheeda waan soo marnay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa xoolahoodii bixinaya ku bixinaya fii sabiilillaahi aan raacinahayna mana sheegad ay ruuxii ay waxsiiyeen ugu mana sheegtaan iyo dhib ay dhibaan, dee ajrigoodii bay leeyihiin oo ajir badan inay leeyihiin baa inoo horreysay. Laakiin haddii dee bal waxa weeyaan infaaqii uu mani raaco, uu markaas ada uu raaco, waa ta aynu soo marrayba iyadana dee taasi inay burinayso ajrigii, inay burinayso thawaabkii, ay burinayso ruuxa wax ajriya wax thawaabo ugu jira aanu jirinba, iyadana hore waan u soo ogaanay. Bal markaa kol haddii weliba infaaqii fii sabiilillaahi manigii uu buriyey, dee infaaqii taa kaba hooseeyey iyo sadaqadii lala baxayeen taa ahayna min baabi awlaa inuu buriyo weeye, oo waana ta uu baabku uba baabaysan yahay. Bal haddaba sheekhuna tarjamada intan buu kuba koobay ama dee wax kale soomuu aroorin. Macnuhuna annafaqa fii sabiilillaahi markii ruuxii bal taa kumana sheeganaya ruux madmuuma uu noqday, waxyaalaha kaleen fii sabiilillaahi ahaynee dee tadawucaadkii iyo tabarucaadkii ama waajibba haba noqotee la bixinayena min baabi awlay noqon markaa demigiisu iyo dee inuu camalkii burinayo. Waxaana jirta xadiidka saxiixa Muslim kuba sugan oo Abudar Alkhifaari xadiidkii ah, reer sheekhu ma warin, saasaanu xadiidka usoo dhigan, oo bal markaa uu ka mid ahaa halaaatun laa yukallimuhum allahu yowma alqiyaama walaa yusakiihim walahum cadaabun aliim. Saddexdii maxaa ka mid ahaa? Almanaanu aladii laa yucdii shayan ilaa mana bih. Waa saddexaan Ilaahay la hadlayn maalinta qiyaamaha, dembigoodiina aanu ka dahirahaynba, cadaab daranna leh. Waxaa ka mid ah kaa isagu had iyo goor madna sheegtee wixii uu bixiyey ba markaa ruuxii ugu madna sheeganaya uu siiyey. Waciidkaasuu leeya ajrigii waa buuro horta arjimo jirtee, bal dee ciqaab baa u dheer oo ah inuu cadaab aliima laba kulmo, inuu cadaab aliima laba kulmo. Bal taas buu baabkeedii yahay. Intaas baana uu aayaddu kuma kaaftoomeen sheekhu raximah llahu tacaala. Xadiidkaas iyada halkaa kuba yimina ee Muslim kuba sugana dee isagaan kitaabkiisa kusoo saarinoo saas baanu usoo dhigan, walow dee macnihiisa uu ishaarayo oo uu tarjamadan kolley iyo umuuraha ula yimid dee taasna ishaara ay uguba sugan tahay. Baabu man axaba tacjiila asadaqati min yowmiha. Baabu bayaani man, bal wuxuu baabaysan yahay ciddii bal waxa weeyaan axabba jeclaatay tacjiila sadaqati, sadaqada dedejinteeda. Sadaqadina Dee waajibkii iyo sunniiba way kulansanaysaa. Sakadii markay waqtigeedii gaadhay waajibto, tabarucii kale ama tadawucii kale uu bixinayay, min yowmiha maalinteedaasba inuu dedejiyo. Macnaha waxa weeye waa istixbaab iyo inay taasi mudan tahay. Waa xadiid aynu salaad kuba soo marrayna ayuu inoo keeni doonaaye. Macnaha waxa weeyaan waa istixbaabkii ruuxii kol haddii sadaqadii uu fursadeedii haysta uu ku bixin lahaa, hadday sadaqo sunno ay tahay iyo dee waajibkii markuu waqtigii buuxsamo xawlkii, inaan la dibdhigin, la taswiifin, waayo wax ku iman doono war uma hayo, mawaanicduna way iskaba badan tahay, geerina laga aamin ma aha. Bal matalan markaase wixii in loo degdego hore laysagaba bixiyo, taas khayrulbiri caajiluhu bay yidhaaheen baab. Bal matalan taas buu baabkeedii yahay. Wuxuu uhi markaa musanifku: xadaanaa Abu Caasimin can Cumara bni Saciidi can ibni Abi Mulaykata ana Cuqbata bna Alxaarithi radia allahu canhu xadatahu. Xadiidka hore inuu soo maray, rijaashuna kolley waa rijaashii saxiixa dee kitaabka iyagana ha ku kala badnaadeene, laakiin kusoo noqnoqonayay. Cumar ibnu Saciid ibni Abi Xasanna waa nin reer Bani Nowfal oo reer Maka ah oo dee hiqo ah, taasba weeye oo dee kutubtaba inoogu wada sugan oo isna hore inoogu horreeya xadiidkiisu. Cuqbat bnuxaarita saxaabigaas baa yidhi, Abu Caasimna iyo waxaynu soo aragnay waa Daxaak ibnu Makhlade isagoo waasida kaga warinaya, imakana waa ka waasida la-aan kaga warinayo, waa dabaqada koowaad ee mashaayikhdiisa. Wuxuu yidhi markaa Cuqbat bnuxaaris baa u waramay Ibn Abi Mulayka oo qaala wuxuu yidhi: sallaa bina, waana tukiyey, annabiyu sala allahu calayhi wasalam alcasra, salaad casr buuna tukiyey. Fa asraca, waad markuu salaadii ka baxayba si aan caadadiisii ahayn buu deg deg intuu u kacay buu dadkii intuu sii dhex maray sufuuftii ayuu xaggii uma dakhala, uu degdegayoo uma dakhala albeyta, gurigii buu galay. Falam yalbas, haddana mar sii raagin oo ma nagaanin, an kharaja min an kharajo, macnaa kumuu sii raagin gurigii hore ugaba soo baxay. Faqultu waxaan idhi, macnaa faqultu lahu aw qiila lahu ashak, macnaa rasuulka ilaahayna waa arkay dadkii inay qariibsadeen oo ay la yaabeenba surcadan oo deg markaas ay iyagii leeyihin talo maxaa yimi, maxaa soo kordhay. Markaasuu faqaala wuxuu ihi isagoo bal markaas dee surcadiisan iyo sababteed caddaynaya: kuntu waxaan ahaa khallaftu mid reebay oo kaga tegay filbeyti guriga kaga imid tibran tibri. Tibrigu waa adigu dahabkii, barhkood baa isaga ku khaas yeela, barhna dahab iyo fidada intaan dee la shiilin een ciid iyo waxaa lagaba saarina ama aan dee siyaaqo kale loo samayn, taas baa tibri lagu magacaaba. Haddaba tibri min asadaqati, sadaqada ka mid aha waa la keenay, dad baa keenay oo dee rasuulka ilaahay baa loo keenoo sadaqay ahayd si loo bixiyo. Kii baan xusuustaan kaga tegay gurigaan kaga imo, fakarihtu waxaan nacay an ubayitahu caawa inaan u hooyo oon bariyo caawa masin guriga uu ku baryo. Faqasamtuhu, dee waanu amray oo amarkiisay ahayd oo markaa dad joogay umu wada qaybine, iyagii buu dee uu qaybiye. Faqasamtuhu, waan qaybiyey. Xadiidku kolley horeynuu soo maray, dee salaad dhexdeed baynu kuba soo marray, baab uu u dhigtay ba ruuxa isagoo salaadii ku jira xaajo xusuusta oo kale oo markaa dadkii luqumahoodii ama taa ka taltallaabsada, dee waa xaajada uu xusuustay daraaddeed, baab horkaas aynu kitaab salaad kuba soo maray. Imikana waxa weeye rasuulka ilaahay salawaatullaahi wasalaamu calayh, dee ina xadiidka riwaayada kale inooguma sugnayd tadakurkaase, tibrigana waa loo keenay oo maaha tibri sii yaalay gurigee, waqtiyadaasaa loo keenay si uu u qaybiyo oo uu dadkii baahnaa ama dadkii mutay uu u gaadhsiiyo. Salaadiina markay gaadhay waa soo galay oo waxaa la arkaa dee malaa waqti la yar qaybin lahaana way soo martayba, ama waa ka shuqloomay ama waa taasun. Rasuulka ilaahay baa salaada dhexdeedii intuu ku xusuustay ayuu muu sugin inta uu waqtigii uu kici jiray ee uu tasbiixdiiyo dhammaysan jiray ay gaadhayaan. Markuu salaadii ka baxayba weliba dadkii isagoo sii dhex maraya ayuu xaggii gurigii ayuu qabtay oo markaasuu tan yidhi: waxaan nacay an ubayitahu. Halkanna weeye maxalu shaahidku oo dee tarjamo kale su ibnu halkan Ibnu Munayir yidhaa waabay noqon lahayd oo istixbaab buu kaba cabiray, lafdigana xabba aan kaba qaadanayne. Hadduu kaba cabiruu tarjamadii kaba dhigto, dee karaaha uu halkan kaba dhigto lafdigay sariix kuba tahay, waaba iyadan noqon lahayde. Marka intan weeyaanoo markaa maxay tahay shaygii khayrka ahaa ee ruuxu makansaday In loo degdego ayaa mudan. Maxaa kaba mida sadaqadii? Sadaqadii ama zaka ha noqoto ama sadaqadii kaloo imaka way ka acamsantay. In dee kol haddii waqtigeedii iyo furs ay gaadhay, ruuxuna uu makansaday inuu qaybiyo sakadiina, aanu dibdhigin oonu waqti kale la sugin, sadaqadii uu marka ay u suurto gashay inuu wax sadaqaysana uu iskaba u degdego. Waayo aafaadku way iskaba badayin oo aafaad baa iman kara, mawaanic baa iman karta, geeri laga aamin maaha. Taswiifkuna kolley hadhow baad samayn iyo hadhow baad samayn oo kale kolley ma fiicno. Dee waxaa laga yaabaa marka dambe ee waqtigaa uu dibdhigayaba inuu makansanba waayo, umuurii aanay sidii uu markii hore ay ahaayeenba aanu noqon. Bal matalan markaasna dimadiisna dhaqsay u beri noqonaysaa, oo haddii sake ku waajibtay bay ahayd, waajibkii saarnaabay dimadiisa dhaqse ugaba beri noqonaysaa. Bal waxa weeyaana dee umuurahan khayrkan uu degdegay, musaaracadan khayrkuna waa wax Ilaahay raalli gelinayo, ajri ziyaada uu kuba helayo, waa halkan istixbaabka. Mawaanic iyo waxyaalahaasna dee waa kan kalaba ordaya kuba timaado uu hadhow laba makansan waayo. Bal markaa waa taas baa mudan oo xadiidka tayada inoogaba sugan an ubayitahuna bacna waa dee halkan uu dhigaya baata rajulu dakhala fi leylun, waa barintiyo inaan aan bariyo oon caawo halkii dee gurigii habeenkuba ugu galo, taas baan isagoo agtayada kuba sugan ayaa nacay baa rasuulka ilah yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Baabu taxriidi cala asadaqati washafaacati fiiha. Baabu taxriidi, baabu istixbaabi taxriidi weeye, boorin dadka lagu booriye istixbaabkeedii wuu baabkeedii yahay. Cala sadaqati, sadaqada wax in lala baxo, wax la sadaqaysto, faritaankii dadka la farayey, lagu dhiirinayey, lagu boorinayey, bal taa istixbaabkeedii buu baabkeedii yahay. Iyo washafaacati, shafaacadii fiiha, macnaa ergadii oo ruuxu shafaacadii oo bal dee cid kale ayaaba dee isagii dadkii waa lagu boorinayaa. Kolley tanna waaba shafaacadii oo ciddii la islahaa waxbay bixinaysaayoo kale oo uu ruuxii uu dee erge ahaan iyo taa uguba tago isagoo ku dhiirinaya, taasna oo halkaa shafaaco ka gelaya ama cid baahan uu og yahay bal isagii u hadlaya oo dadkii kaleoo loo hadlo weeyaanoo bal iyadoo waa shafaaco baabkeed loo hadlo si bal iyagii dee baahna wax loo siiyo, ciddii karaysay ay waxu siiso, bal taas buu baabkeedii yahay. Kolley taxriid iyo shafaacana labadoodaba wuxuu leeyahay waxaa ka dhexeeya, isagoo Ibnulmunayir ka soo qaadaya, isaalu raaxati lilmuxtaaj, ruux baahan oo dee kii wixna waa wixii la siiyey, waxna waa loo howlgalay oo loo sacyey, bal si uu helo labadaba raaxo oo la gaadhsiiyo ruuxii baahnaabaa meesha kuba sugane. Waxay ku kala duwan yihiin xaggan tarkiibkan marka la eegayo taxriidka sadaqaduna ajriga sadaqadu leedahay iyo waxa laga helayay iyo fawaaidda ay leedahay oo laysu sheego ayay taxriidka iyo tarkiibka noqonaya. Shafaacadna macno su'aal baa ku sugan oo ciddii wax la weydiinayo leeya bal ruuxaasi waa baahan yahay ogow, ama waxaad karaysa si ama taasoo kale oo iyada macno su'aal ruuxii la weydiinayo ayaa shafaacadii ku sugan. Tanna waa iyadoo fadliga iyo ajriga ay leedahay iyo bal matalan taasoo kale laba sheego, tan iyada macno su'aaleed baa kuba sugan. In lafdiga taxriidna dee imika waa cala sadaqa, isagu waa ka acamsanyo. Dee taxriid haddaan eegna luq ahaan aan eegno wax la isku boriyo kaloo xataa sharkina waa soo gelaya, ama shafaacadii de waa waxaa fiican ee toosan ee laga ergegelayo. Xadaثna Muslimu qaala xadaثna Shucbatu, waa Muslim ibnu Ibraahim Alfarahidi, qaala xadaثna Cadiyun, Cadiy bnu Thaabit weeye, horeynu u soo wada aragnay raggan, can Saciid bni Jubayrin can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala anahu qaal: kharaja nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa baxay yowma ciidin, maalin ciideed, fa sallaa ragcatayni, laba ragcadood buu tukaday, dadkii buu tukinayey, musallihii buu tegey. Lam yusalli ma tukana qablu wa qabla salaati alciidi walaa bacdu iyo bacda salaati alciid, oo waa dee axaadiistii ciidaynu soo marnay mid kaba mid ah oynu horena u soo marno. Dee salaad ka horeyso sunna ana salaada ciidu ma laha, mid ka dambaysana ma laha. Markaa salaad kamuu horreysiin kamanaan dambaysiin, markuu musallaa gaadhayba salaadii buu galay. Markuu khudbadii dhammeeyeyna rasuulka Ilaahay waa ka noqday halkii oo waxba ma tukan. Uma maala, waa markuu khudbadii dhammeeyey wuxuu u leexday cala nisaai, oo raggii haddee ku dhowaa, dumarkuna way ka dambeeyeen. Mukabiraatu sawtna ma jirano, waxaa la arkaa dee raggii hadday waa ciid laysu wada yimo, meel kale laguma tukanayo, kuwii cawaalida Madiinana way yimaadeen, inaan rasuulka Ilaahay hadalkiisuba aanay khudbadiiba gaadhin baaba dhici karto. Rasuulka Ilaahay Isagoo isla malamaad maqashin buu iyaga xaggoodii u kacay haddana isagoo wacyiday oo umuuraha waatii aynu soo wada marnay, iyadoo axaadiidu intan kaba dheer tahay. Wa macahu, maciisana rasuulka Ilaahay waxaa ah Bilaalun Bilaal. Fa wacadahunna, dumarkiibuu wacdiyey. Wa amarahunna, wuxuu amray, waa halkan taxriidimaka, dee waa taxriidkii sadaqadii, an yatasadaqna, inay sadaqaystaan, sadaqa la baxaan. Dee kolleyna fadligu sheeg fadliga sadaqadna waa kuba sugnaayo, waa kii lahaa dee inay naar lagaga badbaadayo, badbaado ugaba noqonayso, isagoo sheegay inay uu arkay inay ahlu naarka iyagu u badan yihiinba. Markaasuu camalkan amray, waa camal keenaya sadaqadu badbaaday keenaysaa, naar laga badbaado. Fa jacalat, waxay noqotay oo ahaatay, almar'atu haweenaydu, waa haweenaydii iyaga ka mid ahay dumarkii fadhiyay, tulqi inay tuurayso mara Bilaal uu hayay, ay ku ridayso alqulba. Qulbigu waa siwaaradii ama waa shuuliyadii, waxaan dee gocmaha iyo cududa ama iyo dhudhumada ay dumarku kuba xidhaan, taasba weeye. Waa guud ahaanba barhkoodna waa idaa kaana min cadmin ayay yidhaahaane, qulbigu waa kaas. Walkhursa, khursiguna waa waysaaqyadii ama wixii dhaga ay gashanayeen. Macnaa dumarkii iyagoo u degdegaya sadaqadii may sugin intay guryahoodii ku noqonayaane wax kale bal u baadhbaadhayaan haddii gurigoodii ama raashin ay ka helaan ama wax lacagun kaba helaane, xullidoodii ay iskuba qurxinayeen ee ziinada uba ahayd, waxay gacmo ku xidhan yihiin, waxay luqun kuba xidhan yihiin iyo waxay dhaga kuba xidhan yihiin, tii bay soo saarayeen oy ku ridayeen. Maradii uu Bilaal hayay ayay kuba ridayeen iyagoo u degdegaya sadaqada rasuulka Ilaahay amray, taas u degdegaya. Dee taxriidka waa inooguba sugan yahay halkan. Xadaثna Muuse bnu Ismaaciil qaala xadaثna Cabdulwaaxidi qaala xadaثna Abu Burdata ibn Cabdillaahi bni Abi Burdata qaala xadaثna Abu Burdata ibn Abi Muusa can abihi radia allahu canhu. Koley sanadku dee waa sanad aynu soo aragnay, khaasatan dee dhammaantiiba horta intan dambena iyagoo sidan isugu xigo aynu soo marray, walow dee usluubyo kale dhici karta aynu ku soo aragnay isagoo dhiganayo Burayd halkan dhigtaba. Bal maalan waxaa laakiin nuskhadayda taalla ma garan kara inay cidi ila wadaagsanayso. Cabdulwaaxid dabadi xadahanaa Abuu Buraydata, Buraydata oo ismi musaqara ah oo laakiin dee umaan aqrin anigu Abu Burdaan aqriyeeye, ee dee kolley taasi ma jirto. Kunyadiisu waa Abu Burdata, awowgiina waa isla kunyo, isaga iyo awowgii isku kunyo weeye. Marka Abu Burdahan maxaa la yidhaha? Saynu horeba u soo marray, waa Burayd ibni Cabdillaahi ibni Abi Burdata weeye. Xadiidkan ayuu ka warinayaa awowgii Abu Burda. Isaga magaciisa waan hubnaa oo waa Burayd, eh awowgiise magacaas kunyadu kuba shuhroobayoo Caamirna way yidhaaheen, Xaaritna way yidhaaheene, bal kunyadan buu leeyahay Abu Burdata. Markaa Burayd, markaa halkan Abuu Buraydata ii taallo, sawaabku waxa weeye in la yidhaha Abuu Burdata oo ismigu aanu musaqar ahayn, waayo kunyada Burayd Abu Burda weeye, awowgii bay isla kunyayiin. Marka muxuu yidhi? Xadaanaa Abu Burdata. Isagu hadduu Abu Burda yahay uu xadiidkii inoo warinayo oo Cabdulwaaxid uu yidhi xadaanaa Abu Burdata, Abu Burdatana muxuu yidhi? Xadaanaa Abu Burdata. Waa awowgiina, waayo waa Burayd ibnu Cabdillahi ibni Abi Burda saa inooba taalla. Wuxuu ka warinayaana awowgii Abu Burdata ayuu kaba warinaya. Abu Burdahaas baa ina Abi Muuse Alashcariya. Abu Burdana wuxuu ka warinayaa aabihii. Oo markaa waxa weeyaanuun saddexdan dee isku qoyska ah, laba way isdhaleen, midna waa ka dambe oo ka yar ayaa u awoowe aabbihii, laakiin Cabdullaahi ibnu Buraydata kuma jiro sanadka oo inooga mid maaha eh. Kaas baa xadiidkii iyaga kuwada sugan oo kala warinayaba. Qaala marka Abuu Muuse wuxuu yidhi Alashcari: kaana rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu ahaa, idaa jaa'ahu, marka uu yimaado, assaa'ilu ku saa'ili, waa ku wax weydiisanayo baryaya, aw dulibat la dalbo ilayhi xaggiisa xaajatun ama xaajo lagaba dalbo, qaala wuxuu odhanayay saxaabadii la fadhiday isagoo la hadlaya: ishfacuu, ergeeye, tu'jaru, waa laydinka ajrisiin, wayaqdi llaahu, ilaahayna waa xukumayaayoo calaa qadarayaa goynaya calaa lisaani nebiyihi, carabka nebigiisa sala allahu calayhi wasalama, maa shaa, wuxuu doono. Macnaa waxa weeye rasuulka Ilaahay iyadoonu dee kaana laa yaruddu daaliba xaaja, dee laaba ma odhan jirin haddaanu markaa waxayna wacdi iyo dee hadal fiicanunbuu kuba celin jiray ama uguba ballan qaadi jirayba weeye.
Laakiin haddana saxaabadii buu arrinkan kale iyo shaygan khasladan kale khayrkaa kuba dhiirinaya. Isagu uma baahnayn ruuxa imika saa'ilka inay cid kale ula hadasho ama kan xaajada doonaya in dee loogu ergeeyo markaa uu dadkan daraaddood ama hadalkaa uu aqbalay uu wax ku siiyo, taa umaba u baahnayne. Laakiin waa guud ahaan si uu doonay rasuulka Ilaahay iyagii barayo, ku markaa dee ku tarbiyeynayo, oo wuxuu odhanayay rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh markaa ku daalib xaaji yimaado: ishfacu, maxanaa shafaaco qaado ciddii dee waxa weeyaan idinku aa xaajadiisa gaadhsiin kari lahaydeen, cid aanu gaadhiba karahayn ama ula hadli lahaydeen, ruux idinka idiin soo joogsanayo isaga uba joogsanahaynba ama waanu dhibyaraan kuba gaadhayn, taas la yimaada shafaacada. Marka maxaa jirta? Tu'jaru ay yaxsul lakum alajr wey, ajri baa ka helaysaan shafaacadii. Intan dambana maxay tahay? Wayaqdi llahu calaa lisaani nabiyi maa shaa. Dee iyada ruuxii saa'ilka ah ama ruuxii dee waxa weeyaan xaajada doonayay, waqti kasta waxaa la arkaa wixii uu doonayay inaanu diyaar ahayn, oo waqti uu helo wixii iyo waqti aanu markaa rasuulka Ilaahayba wuxuu gacantiisa kuba jiro oo uu siyaa aanay jirin, labaduba way dhacaysay. Laakiin ruuxii shafaaco qaadayay haddii xaajadii uu isagu ergada kaba ahaa ama shafiica uu kaba ahaa ay gudanto, ajrigii waa leeyahy. Haddii xaajadii lagu guulaysan waayena, isagu ajrigii wuu leeyahy. Marka taas bay macnato, macnaha ama xaajadii ha gudanto aad dee shafaacada u gasheen ama yaanay gudbinbe, kolley ajrigii iyo thawaabkii idinku waa leediinoo kuma xidhna ruuxan shafaacadiisii. Dee marka la aqbalo wixii ciddii uu markaa shafaaco qaadaya ama ergada u ahaa xaajadoodii ay ku guulaysato, markaa inuu ajri helayo. Marka kale se uu isagu hungoobayo, kani u hungoobay, xaajadiisii ma helin, laakiin isagu kolleyba ma hungoobayo, ajrigii Ilaahay subxaana watacaala agtiisa waa kaba helaya. Ee ishfacuu, shafaaco qaada, tu'jaru, waa laydinka ajrisina fii kulli alaxwaal, sawaan qudiyat ilxaajatu am lam tuqda. Wayaqdi llahu, Ilaahayna waa xukumaya, calaa lisaanihi nebiyihi, rasuulka Ilaahay carabkiisa, dee maa shaa, wixii uu doono, ama min qadaa'in iyo dee cadama qadaa'aba, kolba wixii dee say dee suurtagalka noqota. Xadaثna صدقة بن الفضل qaal akhbarana Cabdatu can Hishaami can Faadimata can Asmaa radia allahu canha qaalat anaha qaalat. Ee sanadkana waxaan filaya cid aynu isu sheegnaa inaanay kuba jirin, in la isku yar baraarujiye xusuusinuun mooye dadkan aan magacyadoodu inoola socon halkan, oo Cabdana waa ina Sulaymaan, Hishaamna waa ina Curwo weeye, Faadimana waa Faadimo Bintulmundir, horeynuu soo maray, waana haweenaydiisii uu qabay isagu, iyadaa ka weynayd, waana ilmaadeero labadooda aabbo Curwat ibnu Zubayr iyo Mundir ibnu Zubayr waa wada walaalo. Labadaa Curwe iyo Mundirbana waxa wada dhashay Asmaa ayaa dhashay, oo markaa labadoodaba ayaybay u tahay, oo ee labadooda abbaba waxaa dhashay Asmaa bintu Abi Bakrin radia allahu canha. Qaalat, waxay tidhi: qaala lii, wuxuu igu yidhi annabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay, laa tuukiha, xidhin oo weelkaaga iyo kiishkii ama jawaankii ama weelkii wax ku jireen ee ay dee kugu jireen ama raashinka ama waxyaalahaasoo kale, afka dee xadhigga ha ku adkaynoo haba xidhin weeye. Macnuhuna waxa weeyaanuun oo imaka halkan dee macnuu yahay alikaa waa shadu ra'si lwicaay bilwikaaye, waa dee sadaqu amraya rasuulka Ilaahay inay wax ka bixiso amraya, waa weelkoy intay xadhiggii ku adkayso aanay ina wax ka bixin oonay kaba sadaqaysan, taas wey. Oo fa yuukaa calayki, adigana lagaa xidho, oo dee wamaa anfaqtu min shayin fahuwa yukhlifu, wixii aad bixisaan Ilaah baa bedelkii iyo ciwadkii idin siinaya, ciwadkiibaa Ilaah idin siinaya. Haddii ruuxii wax bixin waayo, dee isagiina wuxuu helayaa ma jirto, khalafkii uu heli lahaa iyo risqigii halkan laba siin lahaa ee kiisa kaba badnaa laguma siin lahaa, Ilaahayna uu ka haysanaya, waa laga xidhaya isaguna. Haddaba laa tuukii, ha xidhino. Bal maalan macnuhuna waa maxay uun? Annahyu can manci sadaqa, taasun bay tahay macnuu uu noqonayaa. Waxa weeye ha xidhin waa weelkii iyo waxyaalahaas iyo wixii ay wax kugu jireen, fa yuka calayki, adigana lagaa xidho, oo taas. Lafdiga dambena waa la midoo xadaanaa Cuthmaan ibn Abi Shaybata can Cabdata wa qaala, macnaa waa sanadkii hore ayaa dhan, waa xadiid mawsuula uun, isagana haddana riwaayaad iyo meelo kale iyo duruq kale waa inoogu keeni doonaa. Macnuhuna waxa weeyaan markii hore Sadaqatu bnu lfadl Almarwasi baa Cabdat bnu Sulaymaan xadiidka ka wariyey, iminkana Cuthmaan ibnu Abi Shayba ka warinaya.
Cabde intii ka dambaysana way noo joogtaa, Hishaam iyo Faatimo iyo Asmaa way israacayaan. Laakiin halkii laa tuukii fayuka calayki ayaa maxaa dhacay? Labada laftiba markaa riwaayaad kalena way ku yimaadeen, maaha uun Cabde ee qolooyinkii kale Hishaam kaba wariyey, iyaguna labada laftiba way ku wariyeenoo labada laftiba way jiraanuune. Ayaa maxay laa tuxsiiha koobin oo waa wixii dee bal maalan alixsaana halkan sheekhu wuxuu leeyahay dee oo arrintiisa waa macrifatu qadri shay wasna aw cadadan. Macnaa macnuhuna waa sadi iyadoo wixii aad tiriso, dabdiso, ood koobto, aad doonaysana inaanad waxba kaba bixin, oo fa yuxsiya Allahu calayka, adna Ilaahay kugu koobo wixii dee risqaa, wixii bedelkaa helayo. Labada riwaayaba macnuhu waxa weeyaanu nahyin uu rasuulka Ilaahay kaba nahiyayo sadaqadii inay wax la baxdo, iyadoo dee sadaqada aanay mancigaas ama sadaqada aanay la baxayn sababteedu ay tahay waxani waa dhammaan ay kaba cabsanayso. Dee marna waa tan tay weelkii ku adkaysay oo kale, kol waa tan dee tirinaysae dabdinaysae koobaysa. Bal matalan waxaasna waa mancu sadaqati can khashyata nafaado. Macnaa waxa weeyaan sadaqadii oo la bixin waayo oo lala bixi waaya waxay sabab u noqonaysaa barakadii ruuxan waxaan loo barakayn lahaa iyo khalafkii iyo ciwadkii loogu soo bedeli lahaa labadiiba inay ka go'do. Waayo Ilaahay baa subxaana wa tacaala ruuxan dee wixii uu bixiyey wax ka badan buu ugu bedelayaa, waxaanu ugu barakaynayaa. Bal matalan tiibuu waayaayo, haddaba taas baa macnuu yahay oo labadaba waa nahyin layskaba nahiyayo sadaqadii in la manciyo, dee waa khashyata nafaadoo sababtuna waxaasaa kaba dhalanaya weeye barakadii oo ka joogsata, wixii ciwadkaaya uu heli lahay oo laga manciyo, taas baa kaba dhalanaysa ayay tahay. Marka imanka halkan xadiidku baabku waxaa baabu taxriid cala asadaqati washafaacati fiiha. Kii hore ciidda taa way inooguma sugnayd taxriid cala sadaqa, kii Abuu Muusa Alashcari shafaacadii baa inooguma sugnaa. Kana iyadana macno dee taxriidku waa kuba sugan yahayoo in taxriidkii wuxuu uguba sugan yahay kol haddii rasuulka Ilaahi iyadii uu ka nahiyayo inay weelkeedii adkayso, ay daboolkii ama xadhiggii kuba adkayso, ay dabdiso iyadoon waxba kaga bixinahayn. Macnuhu waa boorin uu ku boorinayo sadaqa inay la baxdo. Taxriidkiibaa halkan saasuu inooguba sugan yahay. Baabu sadaqati fiima stadaaca. Kale waa abwaabda axaadiid macnahoodna ay daahirka yihiin. Sadaqadiina bal waxa weeye dee midi waa tii naafilad. Imika kitaabkan aan kuba jirno zaka maha uun sakadii waajibkahayd ee sadaqadiisi guudba dee axaadiidtii kuba timi iyo abwaab kala duwan oo kuba timi waa taas. Kolkol alfaadaha sadaqada imanaya waxay shamlinayaan tii waajibka ahayd iyo tii sunno ahaydba way shamlinayaanoo way ka acamsayin. Dee barhkoodna marka la eego dee alfaadaha qaarkood waxaabay kuwan hore ay noqonayaanba dee kuwa qaarkood sadaqadii dee aan waajibka ahayn baabay noqonaysaa, laakiin sadaqadii si guud ee taxriidka layskuba boorinayo barhkood dee waabay waajib oo ruuxii uu ku dambaabaya hadduu bixinba waaye, umuuro uu inooguba wada sugayin. Kolley axaadiidtii sakada toos u taabanaysay ee ama ansibadii xoolaha muwaashida kaba hadlaysay ama axkaamo kaloo ay leedahay ama masaariftii iyo waxyaalaha caynkaasoo kale ah, dee wax inoo dambeeya haddii la idhaayo markaa dee adigu kolley cashara ka yar horeyn doono ama masii dheere waa wax inoo bilaabmi doona biidni illaahi tacaala. Baabu sadaqati fiima stadaaca. Baabu sadaqati, haddaba sadaqadii uu ruuxu sadaqaysanayay, fiima stadaaca wuxuu karo oo macnaa haba yaraada wixii uu kolba heli karo iyo wixii uu karayo sadaqadii uu laba baxayay waa taas iyadana waa dee madxigeedii, istixsaankeedii iyo bal wixii kuba tacalluqay ayuu baabkiisii yahay. Xadathana Abu Caasimin can ibni Jurayjin waxadathanii Moxamed ibni Cabdiraxiim can Xajaaj bni Muxamedi can ibni Jurayjin qaala anahu qaal. Macnaa waa laba sanad baa xadiidkii uu sheekhu halkan israaciyey, qeybta hore dee xagga dambe way ku kulmayeen. Midi waa isagoo Abu Caasim Nabiil ka warinayo, isna Ibnu Jurayj. Marka Ibnu Jurayj iyo Abu Caasim iyo Bukhaari, Abu Caasim unbaa u dhaxeeya. Sanadka labaad ee uu ku laabmayna Moxamed ibnu Cabdiraxiim waa xaafidkii Saaciqa laqabkiisu ahaa, iyo Xajaaj ibnu Moxamed Alacwar Almisiisi ayaa Ibnu Jurayj u dhaxeeyo. Markaa labada sanadka hore caalisan, waayo Dee Abu Caasim waa ka wen yahay Moxamed ibnu Cabdiraxiim, in badanna waa ka wen yahay oo min kibaari shuyuukhi. Ama Moxamed ibnu Cabdiraxiim wax weynoo saasa Bukhaari kama weyna, sanadunbaabu ka geeri horeeyo. Bukhaari hadduu 256-kii dhintay saaciqa, 255-kii buu dhintay, laakiin xagga kaluu 9 sanadood ka yar da-weynaa oo 70 jir buu ku dhintay, halkuu Bukhaari 62 kagaba dhintay. Bal matalan markaase, laakiin waa dee min siqaari shuyuukhi. Marka Ibnu Jurayj iyo Moxamed Xajaaj baa u dhexeeya, laakiin Abu Caasim cidi uma dhexayso. Xadiidkuse waa mid keliya, waana xadiidkii Asmaa imakaan kaba soo baxnay. Qaala wuxuu yihi markaa Ibnu Jurayj: akhbaranii ibnu Abi Mulaykata can Cabaad bni Cabdillaahi bni Zubayri akhbarahu can Asmaa binti Abi Bakrin. Ibnu Abi Mulayka ii waramay buu yidhi, oo waxa weeyaan waana reer Taymo, kolley Asma iyo isla reer baabay ahaayeen. Ibnu Abi Mulaykahana waa reer Bani Taym, dee waa jiribkaa dee uu markaa reer Taym la odhanayo Abubakar iyo jiribkoodii unbaabu, isaguna waa taabiciye. Wuxuu xadiidka ka warinaya Cabaad ibnu Cabdillaahi bni Zubayr. Markii dhoweydna Haashim iyo Faatima may Hishaam iyo Faatima isku xigay, waa qoyskii une. Cabaad ibnu Cabdillahi bni Zubayr baa akhbarahu u waramay can Asmaa binti Abi Bakrin oo iyaydii ah, radia allahu canhuma, annaha jaat, waxay timi ila nabiyi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay bay u timi. Faqaala wuxuu uhi: laa tuucii, ha weelayn. Oo dee weelkii oo lagu guro waxa weeyaanoo wacaytu shaya macnaa xafidtuhu weeye. Haddii la yidhaha awcaytu oo xadiidku yahayna, eeg, haddii la yidhaha wacaytu imaka alcilm oo kale waa xifdi la xifdiyo. Awcaytuhuna macnaa jacaltuhu fi lwicaa weeye, oo weelkii ha ku ridna, waa sida laa tuukiidii oo kale iyo macnaa waa weelkii wixii aad haysatay ee ama raashin iyo waxyaalahiiyo waxyaalahaasa, adigoo sadaqadii diidaya, adigoo doonaya inaanad waxba ka bixin, ha weelayn oo weelkii ha kuba ridno. Fa yuuciya Allahu calayka, ilaahayna kaaba weeleeyo. Waa min baabi almushaakala oo dee adiga waa inama aljazaau min jinsi alcamal. Adigii haddaad iska dee matalan sadaqa la bixi weydo, taa naftaadii iyo wixii kaba mancina inaad sadaqa la baxdo, ilaahayna subxaana wa tacaala barakadii iyo ciwadkii iyo khalafkeydii iyo ajrigii aad iyadna sadaqadii ku helid, waxaasoo dhan baad waayeysaa, kaaba go'aya. Laa tuucii fa yuuciya Allahu calayki. Irdakii, bixi weeye, la bax. Radkhiguna waa waxa weeyaan waa adigu kolley waa alcadaa alyasiir baaba laydhaa, waa wax la bixiye yaroo ujeeddadu wixii haba yaraado intay karaysayba weeye. Dee kol haddii waxa weeyaan markaa arrintu ay tahayna in iyadii wax ama gurigii iyo waxyaalaha ku keenay ijxaaf iyo ama wixiiba hadhow iyagii baahi ay kuba timaada, intay wixii iskaga wada bixiyaanna, taasba waataynu soo marootii loo jeedayba maaha. Ee waa wixii kolba ay karaysay ka go'ayay, taa la bax weeye. Irdakhi, hamsadna waa hamsatu wasli wey hamsadan oo aradku walcadaa lyasiir. Ma stadacti ay maa dumti qaadirata mustadiica. Kale waa sidan xaafid uu halkan kuba sharxayo, aimada kalemada mawsuulay kaba dhigeen, waana cayniysta dariiqiisuu maray umaadii oo darfiya lagaba dhigo, macnuu uu noqdo irdakhi ay infiqi weeye, bixi wixii aad haysay, wixii aad ka karta weeye, oo wixii ka go'a eed ka karaysa kala bax. Ma stadacti ay maa dumti mustadiica, inta aad tahay mid karaya, intaad wax bixin karayso. Dee haddaanu ruuxu karahayn, laa yukalifu llahu nafsan ilaa wuscaha, inta aad tahay mid mustadiiceed wax karaysa inaad wax bixiso, wax bixi, wixii yar haba yaraadee wax bixi. Shiqa tamra waa taa xijaabba noqonaysay, ee inta aad tahay mid karaysa infaaq la bax. De haddii mawsuulo laga dhigana waa sidaan filaya aimada sharxada kitaabka barhkood iyaguna tay kaba dhigeen ay kuba fasireen irdakhi maakii waxaad bixisaa, irdakhi maakii ay aladii istadacti aad kartay, waa waxa aad karto ma waxaad karaysa un kolley waa taasu oo wixii aad karaysay markaa bixi ee kuu sahlana markaas ee kuu fududa. Babun alsadaqatu, sadaqadu tukafiru alkhadii'ata, sadaqada lala baxaa dembigii ayay kafaaro u noqonaysaa. Oo dee sadaqadii kolley faa'iido adduunyana way leedahayoo wixii ruuxu uu la baxay Ilaahay subxaana wa tacaala waa u soo bedelayaa. Waana kaa rasuulka Ilaahay kuba dhaartay sadaqa inaanay maal nuqsaamin ahayn. Arrinku ama barako wixii uu hadhay loo barakeeye haba noqoto, oo xisi ahaan hadduu u nuqsaamay macna ahaan uma nuqsaamayo, ama dee Ilaahay meel kaleba waxa uga keeno ha u soo bedele, bal khalaf bay leedahay adduunyo. Arrin kalena way leedahayoo Dembigii ruuxu uu gelaye kaba dhacayay ayay waxyaalihii mukafiraadka lagaga dhaafayay ay tahay. Waa dee shay iyaguna fadli ukhrawiya. Dee waxaa kaloo iyadna jirta ajrigiiyo thawaabkii lagaba siinayay oo waa sadaqada waxyaalihii kaba dhalanayay. Baabunna waan tanwiininaynaa. Marka asadaqatu tukafiru lkhadiicatana mubtadiya khabar bay noo noqon. Sadaqadu khadiicada ayay asturtaa, baabiisaa, tirtirtaa. Xadaثna qutaybatu qaala xadaثna jariiru can ilacmashi can abi waa'ilin can Xudayfata radia allahu canhu qaala anahu qaal, wuxuu yidhi Xudayfatu bnu al-Yamaan, qaala Cumaru radia allahu canhu, Cumar baa yidhi. Xadiidka waxaan filayaa awaa'il salaad baynu kuba soo marnay. Xaggan dee salaaduna inay kafaaray kuba ahayd oo salaaduna waxyaalihii dembiga laguba dhaafayo halkaasi uguba soo arooriya salaad. Dee meelo kalena uu ku keeni doonaa xadiidka oo inoo dambeeya. Kolley wuxuu yidhi, waxaa odhanaya Xudayfa, qaala Cumaru, Cumar baa yidhi radia allahu canhu: ayukum kiineebaa yaxfadu haya oo xifdisan xadiida rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam can ilfitnati, rasuulka ilaahay xadiidkiisuu fitnada kaba waramay, macnaha fitnada rasuulka ilaahay xadiidkiisa uu kaga waramay ama jaanibka kuma haya. Majliskiisii baa la joogaa, Madiinana way ahayd, walow markan dambe uu sheegaya Xudayfa dee Ciraaq buu kaba yimo, markuu Ciraaq ku noqday ahayd oo raggani Ciraaq bay kaga wariyeen. Ee imika xadiidka Abuwaailkan iyo Masruuqan iyo qolooyinkan maaha majliska iyo Madiina inuugu sheegay, Ciraaq markuu kusoo noqday. Ayukum yaxfadu xadiida rasuulillaahi sala allahu calay wasalam can ilfitnati? Qaala wuxuu yidhi Xudayfa: qultu waxaan idhi, ana aniga axfaduhu xifdisan oo haya, kamaa qaala sidii uu yidhi rasuulka ilaahi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ayaan u hayaanu xafdisanahay. Qaala markaa Cumar baa yidhi: innaka adigu Xudayfow calayhi waa rasuulka ilaahay korkii la jari-un mid ku dhiiran baabaad ahayd oo tahay, ama calayhi calaa xadiidihi dee fi lfitnati la jari-un mid ku dhiiran baa too. Macnuuna waxa weeye Xudayfatu bnulyamaan sidii laguba yaqaanay, waana saaxibu siri rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, halkay dadku khayrka iyo waxaa kaba weydiinayaan isagu sharku weydiin jiray. Marka maxay ahayd? Waa si dee bal markaa uu isagaba ogaado, isagaaba yidhi halka ay khayrka kaba weydiinayaan buu isagu sharka. Markaasaa dee waxyaalaha fitantee dhici doono oo kale oo dhan rasuulka ilaahay wixii uu ka maqlayna hagaag buu hayay, waayo iyaduu ihtimaam u lahaa, waaba inta iyadu ku dadaalayay inuu waxyaalaha fitanta iyo umuuraha iyo wixii shara inuu ogaado. Dee rasuulka ilaahay buu taa weydiin jiray, uu kuba dhiiran jiray. Fa kayfa qaala haddaba sidaasaad ahaydee see buu yidhi oo rasuulka ilaahay qaala wuxuu yidhi markaa qultu waxaan idhi, rasuulka ilaahay baa markaa odhanaya hadalkiisii maha, markaa waa dee qaala rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam: fitnatu rajuli ninka fitnadiisa fii ahlihi ehelkiisa ahaatay iyo waladii ilmihiisa iyo wajaarihi jaarkiisa, waa fitnada jaanibkaas kaba imanaysa. Manaa fitnadu xaqi iyaga ay ku lahaayeen haddii uu kubadda taqsiir falo, ku gabood falo, oo iyagu xaqoodii dee aanu ilaalinoonu gudin, isaga xaggaas dee ismiba halkaa ugu jiro, waa fitna oo kale bay tahay. Hadduu iyaga daraaddood waxaan u toosnayn uguba dhaco ehelkiisan iyo waladkiisan, waxaan toosnayn ama kasab a meel aan dee ay ahayd inuu wax ka kasbado aanu kaba kasbado, bal adigu wax mukhaalafo sharcigo dee sharcigu uu diidan yahay iyaga daraaddood uu sameeyo oo kale, iyadna fitnay noqonaysaa. Marka fitnadu taqsiirkii xuquuqdoodiina wuu kaba iman, waxaa kaba imanaya iyaga daraaddood inuu wuxuu sameeyo dee uu ugu dhaco waxyaala dee shareecadu ay u diidayso, ama kasabkii ha noqoto ama umuuro kale haba noqoto, iyaga daraaddood daacadii iyo umuuraha ugaba shuqloomo, taasoo kale ay kaba jeediyaan dikrigii ilaah iyo daacadiisa iyo waxyaalahaasi waa fidno. Haddaba fidnada jaanibkaasa tukafiruhaa waxaa kafaaro u noqonaysa asalaatu salaadii iyo wasadaqatu, maxalushaahidku halkan weeye sadaqadii, iyo walmacruufu macruufkii. Marka haddaan macruufkii san kuba dayno, alamru bilmacruuf idaa dambe aynan kuba fasiran, waa wixii fiicnaay oo dhanoo markaa dee macruufkii wuxuu noqon tacmiimun bacda takhsiis. Salaadiiba macruufkii bay ka mid tahay, sadaqadii ka mid bay tahay, wixii kale ixsaankii iyo tabaruc iyo umuurihii dee waa wixii kastee wanaaggiisa lagu yaqaanay xagga sharciguba macruuf weeye. Haddaba umuuraha caynkaasi kafaaro ayay waxyaalaha dee isaga kaba dhacay ee dee bal matalan dembi ahee umuurahan kuba tacalluqsan kafaaro ugaba noqonaysa.
Qaala Sulaymaanu, Sulaymaan wuxuu yihi, Sulaymaan waa Acmashkii imika sanadka inooguma sugnaa. Qad kaana waxaabuu ahaa yaquulu, wuxuu u jeedaana sheekhiisii Abu Waa'il, mid yidhaahaba awqaadda qaarkeed: alsalaatu walsadaqatu walamru bilmacruufi wannahyu can ilmunkar. Oo halkaa walmacruuf bedelkeeda dee asalaat iyo sadaqa way nooguma sugnayde, ayaabuu waxa weeyaan odhanaya xadiidka markaa uu warinayay iyagu kaba maqlayeen walamru bilmacruufi wanahyu can ilmunkar. Macnaha waxa wanaagsan oo dadkii loo sheego waa daaco, waxa xumoo laga nahayaa waa daaco, iyaduna wixii xaggaa kaba yimi kafaaray u noqonaysaa, ruuxii waa lagagaba dhaafaya. Qaala markaa Cumar baa wuxuu yihi markuu intaa ku yidhi: laysa ma ahaaninoo haadihi waa fidnadaa aad sheegaysay jaanibkaa kaba imanaysa, uriidu mid u jeeda anigu ma ihi, anigu fidnadaa uma jeedo taa aad imaka aad xadiidkeeda sheegtay, walaakinii uriidu fidnadan aan leeyahay yaa xafidsan rasuulka Ilaahay xadiidkiisii xaggaa kuba tacalluqsanaa. Waxaan u jeedaa allatii fidnadaasoo tamuuju, macnaha kacaysoo isbaraanbaraysa, ka mawji albaxr, saabadda mawjadaheedoo kale. Macnaa iyadu waa fitanta markay weynaato ishirdiyeysa, isku dhacaysa, isbaraanbaraysa, sidaa baduba markay kacsan tahay mawjadaheedaasi ay isugu dhacaan oo kale. Macnaha waa fidnadaa dee dadkii markay timaado qatli ka imanaya, acraad lagu tacadiya kaba imanaysa, taasoo kale dee fitantaa weyn allatii tamuuju ka mawji albaxr, taas baan u jeedaa. Qaala wuxuu yidhi Xudayfa: qultu waxaan idhi, Cumar buu la hadlayaa, laysa calayka korkaaga ma ahaanin biha, waa bihadihi alfitnati ya amiira almuminiin ba'sun, ama biha fiihana halkan malaha riwaayaadka qaarkood way dhaceen, macnaa adiga xaggaaga bihaa sababta taa fitnadaa aad sheegayso ba'sun wax dhiboo adiga korkaagoo kaa soo gaadhaya ma jirto, adigu fitnadaa waad ka badbaadaysa, fitnadaasi adiga kuma soo gaadhayso oo dee waqtigaagiina ma haleelayso, wax dhiboo adigu taa aad uga cabsato oo kaaga sugani ma jirto ayaan idhi. Baynaka adiga dhexdaada iyo wa baynaha fitnadaas aad sheegaysa alatii tamuuju ka mawji albaxri baabun muqlaqun, albaab xidhan ayaa adiya fitnadaa idin dhexeeyo. Dee waaba ay barhkood ku odhan jireen iyagoo xadiidkan og yaa qufla alfitnati, oo fitanta qufulkeedii oo kale, oo macnaa albaabkaa xidhan ayaa adiya fitnadaa idin dhexeeyo, macnaa inta aad joogto fitnadaasi ma soo baxayso. Marka adiya iyada albaab xidhan oonay soo dhaafahayn ayaa idin dhexeeya. Qaala wuxuu ihi Cumar: fa yuksaru afa yuksaru, hamsadiisi fahamkaan qadaraynaa, miyaa la jebinayaa albaabu, albaabkaa miyaa la jebinayaa? Dee marka ay fitnadu soo baxaysa weeye. Aw yuftaxu, imika waa xidhan yahay albaabka, miyaa la jebinayaa mise waa la furaya? Qaala wuxuu yihi Xudayfa: qultu waxaan idhi: laa, waa bal yugsaru, macnaa laa yuftaxu weeye, halkan lama furaye, bal yugsaru waa la jebinaya albaabka, albaabka waa albaab la jebinayo. Qaala wuxuu yidhi Cumar baa odhanaya: fa inahu baabkaasi idaa kusira haddii la jebiyo lam yuqlaq abadan, weligiiba lama xidhayo. Oo macnuu waa maxay? Albaab iminka haddii la furo dee maxaa sahlan? Albaabka aad furtay in dhib yaraan lagu xidho, laakiin albaab la jebiyey lama xidi karo, lama xidhi karo. Dee beri dambe in albaab dambe loo doonay isagii maya, wixiiba waa jaban yahay, meeshii lama awdi karayo. Marka kol haddii la jebiyo dib looma xidhayo, lam yuqlaq abadan. Qaala wuxuu yidhi Xudayfa yidhi: qultu waxaan yidhi: ajal ha, waa si aad sheegayso, waa xarfu dee jawaab ama xarfu tasdiiqsa nacam oo kale haayo, kol haddii la jebiyo dib uma xidhmayo. Qaala wuxuu yidhi, imika tan waa raawigii xadiidka Xudayfe kaba warinayay, isagu taasuu ugaba warramay arrintaa isagii Cumar dhex martay. Fahibna, Abu Waa'il baale, waxaan ka haybaysanay an nasalahu inaan weydiino man ilbaabu, dee albaabku markaa waa shakhsi, albaabku kuu yahay, albaabkan dee la jebinayaa kuu yahay ayaan ka haybaysanay. Ujeeddadu markii uu xadiidkan u sheegay Xudayfa, Abu Waa'il iyo jamaacadii kalee fadhido Masruuq kaba mid yahay ayaa inay albaabkii umuu fasirine, ayaa waxay dee waa sheekhooda xurmadii ay u hayeene waxay ka haybaysteen oo dee bal ay ka inay weydiiyaan oo yidhaahaan albaabkii markaa su-aashaa laba yimaadaan. Faqulnaa waxaanu ku niri Masruuqi, Masruuqoo kuba dhiiranaa dee mansilada agtiisa ku leeyahay aqoontiisa iyo taasoo kale, oo dee isagu waxaan weydiinayay: salhu, bal weydii albaabku kuu yahay. Halkii kumay weydiina Masruuq bay yidhaaheen, ama ay dee halkiiba iyadoo la joogay ku dhaha Masruuq weydii, Masruuqoo bal weydii albaabka. Qaala wuxuu yidhi Abuwaail baa odhan, fasa'alahu uu weydiiyey. Faqaala wuxuu yidhi Xudayfa odhanaya Cumaru radia allahu canhu: albaabu, albaabkaasi waa Cumaru, Cumar weeye albaabkaasi.
Hadda jebintuna maxay noqon? Waa dilkiisa. Waa umuuro eg taas. Cumar waa nool yahay markaa, Cumarna tan waa og yahay, dee isagiina waa kan ogaa. Marka waxaa fitantada albaabkan xidhan ee fitantu inta uu joogo aanay soo dee dhaafahayne, dadkii dhex aanay dee markaa dadkii aanay asiibahayne, waa Cumar weeye. Dee haddii ay noqoto furitaan la furayo, dhimashay noqon layd, dhimashay noqon layde. Laakiin waxa weeye dee jebintu maxay noqon? Waa qatligiisio. Waxaan idhi buu yihi waa Cumar. Xudayfa yihi waa Cumar. Qaala wuxuu yidhi Abu Waail baa odhanaya, qulnaa waxaanu ku nidhi, facalima Cumaru man tacni? Adigu adiga saa yidhi, dee meeshiina inay majliskaas Cumar markay wada joogeenna waxba lama fafasirin. Facalima, afacalima, hamsadiisa fahamkan halkana qadaraynaa, miyuu ogaa uu og yahay Cumaru Cumar man tacnii ciddad ujeedo? Cumar miyuu ogaa ciddad ujeedo, albaabka ciddad ula jeedo Cumar miyuu garanayay? Qaala wuxuu uhi nacam haa, kamaa ana duuna gadin leylatan. Macnaha cilmi yaqiin ah oo la hubo oon shaki lahayn ayuu ogaa inuu isaga yahay, oo siduu ogayay kamaa ana duuna, ay kamaa yuclamu, sida loo og yahay, ana duuna qadin berri sokadeed leylatan habeeninay haato. Dee imaka maalinta de waaba habeenkii baaban joognaaye, laakiin berri maxaa inaga xigta? Maalinta berri habeen baa inaga xigta. Taasi waa wax la hubo, wax yaqiinoo ruux shaki kama gelayo haddii adoo maanta jooga lagu yidhaa berri in caawa ay ka sokayso. Saa uu u garanayo cilmi yaqiina inay berri ay ka sokayso caawa ama habeenkaasi uu kaba sokeeyo ayuu u garanayay albaabkana kuu yahay iyo waxa uu yahay iyo arrintiisaba uu u garanayo. Taas buu yidhi. Kolleyna waa halkuu keeni doona calaamatu nubuya deges. Xaafid ibnu Xajarna imaka halkan kumuu sharxin, kitaabu salaadna waa horeeye, laakiin waa axaadiisu xaaleeyo. Wuxuu dee kuba sharxaya arrinkaa waxa ah rasuulka Ilaahay shay qeybuu kaba waramay, waa macaalimtii ama calaamaadkii nubuwada, dee sina waa uba dhacayo. Marka calaamaatu nubuwa ayuu ku keeni doonaa. Kolley calaamaatu nubuwana waa kitaabka bartamihiisa unbay noqon, ama haddaanu qeybta yar hore in yar soo yar raacin oo kale, taasoo waa bad-ul khalqi dabadi ayuu bal matalan calaamaatu nubuwa iyo dee taas kuba keena. Marka wuxuu uhi wadaalika kaasna oo halkaasuu kuba sharxayaay hadalkii Xudayfa wata, ani waxa weeye kaasi ani anigu dee waanay dhacdo markii Cumar la dilay dabadeed, kolley khilaafadii Cuthmaan baa timi. Sanadii hore dee howluhu waa iska deganaayeen, laakiin malaa 6dii sanadood hore dabadeedba waa tii fitantii ay bilaabantay. Fitantii weyneydna dilkiisiibay kaba dhacday, markii dambena kamamay joogsane. Dee si maalintaas waxa weeyaan seeftii galka looga saaray iyadoo ruux muslima lagu ekaynayo ama ruux muslima dee lagala hortegayo, de wataa aan aragno imaka fitanta uba badan iyo dagaalada u badan ee jira dad muslimiina dhexdoodba inay tahay, bal matalan taas ay tahay oo muslim dhexdii un ay tahay. Haddaba wadaalika kaasna waxa weeyaan buu yihi anii anigu xadatuhu waan u waramay Cumar, waxaan ugu waramay xadiidan xadiid laysa bilaqaaliiti aan aqaaliid ahayn, macnaa waxyaalaha lagu qaldamo ee khada ah ee labsigu uu kuba sugan yahay aan ahayne wax xaqiiqo ah ayaan u sheegay. Aqaaliidna jamcu uqluudatin weeye. Kolleyna Ibnu Qurquul oo dee horena in badan wuxuu kaba soo noqliyo, kollaan magaciisa idinku aad soo daydaydeen, waa kitaabkan Madaalic Lanwaar sheekha leh. Madaalic Lanwaarna dee habeenada kolkii uu isaga kitaabkana ka soo naqlinaya waa tii idanka kitaabkana iyo wixiisa aan sooba ogaanay, oo iminkana dabco fiican baa lagu madbaceeyo, lix mujalad oo qadar lagu madbaceeyey. Bal matalan waana in labadan Bukhaari iyo Muslim iyo Muwada wixii alfaad qariiba ee dhacay ayay horta iyo magacyadana kolley way soo galaan. Riwaayadda riwaayaadka ikhtilaafkooda kolleyna wax kale maahae, waa nusqo ka mida uun kitaabka Mashaariq Alanwaar ee Qaadiciyaad leeyahay ayuu kaba mid yahay. Haddaba isagaa wuxuu ku yidhaha xarafka qeynka marka uu joogo, kolley nuskhaduna imika aad bay uba fiican tahay iyo sida loo taxqiijiye, waa jamcu uqluudatin oo horta aqaaliidani mufradkeedu waa uqluuda. Markaasaa muxuu yidhaha wahuwa maa yukhladu fiihi wa yukhda, waxaan dee labsigu ku yimaado ama qalad ku yimaadee lagu qaldamo ama khada galo, kaas ba uu yahay uqluuda ay tahay. Markaasuu ku sii fasira ay laysa fiihi kadibun walaa wahamun, oo arrinkan beenina kuma sugna aan u sheegay, Qalad lagu qaldamay oo la mooteyna kumaba sugna. Laakiin waxaa jirta xadiid bacda asxaabi sunan ay wariyeenoo in aadaabta xaggan waxbarashadiiyo waxaasna culimaduna ay kuba soo daraan oo markay dee aadaabta kaba hadlayaan daalibka iyo taas, laakiin asxaabu sunan baa wariyo nahaa can iluqluudaati, rasuulka Ilaahay inuu nahiyey uqluudaadkaas. Taa nafteeda ayuu halkan tafsiirkeeda raaciyayo, waa faa'iidada, walow aanu kutubtii uu sharxayay ama alfaadooda qabanayay aanu ka mid ahayn xadiidku kuma sugnayn. Iyadana muxuu dhahay? Iyada nafteedu waa isla mufrarto, jamcu uqluudatin buu taasna ay tahay. Laakiin halkaa macnuu muxuu yahay? Waa sicaab almasaa'il wa diqaaqu nawaasil alatii yuqlad fiiha, waa masaa-isha aada u daqiiqa ama adagoo kale oo markaa maxay tahay? Dee cid haddaad wax weydiinaysa dadkan dee ama niyadooda xuntahay ama doonaya tacaalume ismuujin aqoontooda ama doonaya ruuxan bal inuu qaldamo oo kale, oo masaa-isha caynkaasee adag ee lagu qaldamayo intuu soo urursado ruuxii weydiinayo kale, ujeedadiisna maxay tahay? Waa ruuxaa qaldamo ood markaa halkaa aad wax tirtidhaahid oo kale iyo waxyaalo ama taas ayaa xadiidkaasi kuba yimi oo waa bacda asxaab naha can iluqluudaat, oo markaa uqluudaadka kale oo waa isla mufradki mid ee jamcu uqluudatine, taa muxuu ku fasiray? Waa sicaab almasaa'il wa diqaaq nawaasil oo macnaa bal maalan. Ama halkan waxa weeye arrinkani maaha wax beena, wax waham kuu sugan yahay, wax dee lagu qaldamo khada iyo waxyaalaha ama takhliid kuba yimaado maaha, hadal cad oo runa ayaaban u sheegay. Bal xadiidka maxalushaahidkuna waa taan aragno inay sadaqadu kafaaro ay u noqonaysa dembigii. Baabu man tasadaqa fi shirki uma aslama. Baabu man tasadaqa, bal ruuxii sadaqaysa, bayaani man tasadaqa, ruuxii sadaqaysa fi shirki isagoo gaalnimo ku jiroo gaala, uma aslama islaamay, maxaa xaalkiisu noqonaya? Oo bal shardigan haddaan eegno, baabun man tasadaqa fi shirki uma aslama, macnaa hal yuctadu lahu bihawaabi dalika aw laa? Sheekhu muu jasmin oo dee kolley khilaafna bayna ahlicilmi waa jira, miyaayn ajrigii sadaqadaa hore niya may jirin, niyo qurbo horta may jirin, ee laakiin shay khayroo daacaasa addoommo uu xoreeyey, wanaag kaluu sameeyey, sadaqa uu la baxay oo kale, saymaka halkan inoo taalla ayuu laba yimo, dabadeedna uu soo islaamay. Camalka haddii uu muslim yahay maanta camal wanaagsan oo mudanuu ajri uu ka helilaa noqonaya, kol hadduu isaguna nooc qurbo uu ahaa, dee ruuxan la yimi niyadii wax laga aqbali lahaa yaanu lababa imanbe, miyaa Ilaahay subxaana wa tacaala ajrigiisaa horena uu qorayaa, mise taasi gaalnimay dhacday xaaladeedoo iyada axaadiid kale ay nooguma timi ruuxa gaalkii waxyaalaha caynkaasu sameeyey in adduunyada wax lagu siinayo, adduunyadan in wax lagu siinayo taasunbay noqonaya, laakiin wax ajri oo aakhiro uu leeyahay ma jirto. Bal xadiid buu keenayaa, kolleyna waxaan filayaa kitaab uliimaan ee waynu soo marray, iyadoo bal xadiid baan saa kuba soo marray. Xadaثna Cabdullaahi bn Muxamedi qaala xadaثna Hishaamu qaala xadaثna Macmaru can الzuhriy can Curwata can Xakiim bni Xizaami radia allahu canhu qaala anahu qaal. Waxaa casharka inooguma sugnaa Hishaam can Faatima can waxa weeyaan Asmaa, marka dhoweyd baan soo aragnay. Hishaam can Curwatana waanu dee kitaabka uu kuba badan yaho, waxaa la arkaa dee haddaynaan habeen ama laba arag habeenka kale waaba de adigu waa dadka kitaab axaadiistoodu ay badan tahay. Waxaana dee taas soo aragnay Hishaam ibnu Curwat ibnu Zubayr inuu yahay. Maanta Curwana waa jiraa, laakiin dee halkuu kaga jira eg, sheekhii Bukhaari buu sheekhiisii yahay. Marka Hishaamkii dee taabiciga ahaa ma noqonayo iyada halkan oo taabicigii ma noqonayo. Hishaamkani waa Hishaam ibnu Yuusuf Asancaani, waa Yaman sanadku khaasatan Macmar iyo marka halkan la eego. Marka waa Hishaam ibnu Yuusuf Asancaani oo nin qaadino Sanco ka ahaayo hiqo, dee horeba aynuu soo maray. Waayo Hishaamyadu kitaabkeenna kuma yaro oo dee 10 in ka badan ayay tegayaan. Waxaa afraadiisa ah iyo wuxuu Muslim la wadaagsadeen oo intaa ay wadaagsadeen baa mala sagaal ku dhow ah isagiyo Muslim ay wadaagsadeen. Dee kuwana waa la dheeriyay, ilaa saddex kaliyana waa la dheeraanayaa Hishaamyada kitaabka ku sugan. Midba meel uu sanadka ka galaba dee ma yara baan leenoo, waa 10 wax ka badan in qaybi ay afraaddiisa tahay, in badanna isagiyo Bukhaariba isagiyo Muslimba ay wadaagsadeen. Hishaamku waa qaadigii reer Sanca weeye ina Yuusuf. Wuxuu yihi markaas Xakiim ibnu Xisaam radia allahu canhu qaala: qultu waxaan idhi: yaa rasuulallaahi, rasuulkii Ilaahayow, ara'ayta, bal waxaad iiga warantaa ashyaa kuntu aan ahaa ataxanasu biha fi ljaahiliya, ku dee ku daacaysta weeyaano waa qurbo ahaan iyo ayuu ulaba imanayay. Taxanusku asalka hore lafdiga alxinthi ismigaabay noqotaa.
Taxanusna muxuu noqon? Waaba ismigii oo layska ilaaliyo ama ismigii oo layska ilaaliyo, sida taxarujkii oo kale iyo tahajudkii oo kale iyo lafdigaasoo macnaha macnuhu yahay imaka tahajud marka hujuudi alhujuud hurdada lagaba dhigo, waa hurdo ka tegitaankii hurdo laga tegaya dee daaca iyo salaad la tukanayo oo kale. Taxanusna waa ruuxii oo bal dee wax wanaaguu laba imanaya ayuu ula imanayaa ismigii siuu isagaba ilaaliyo ama ismiga iska ilaalintii. Laakiin halkan maxaan kuba fasiraynaa? Waayo waxaynu ku soo marnay kitaabka bilowgiisii uun xadiidkii badlwaxyi aynu ku soo aragnay. Markaa rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh qaaru Xiraa kaana yataxanasu allayaaliya dawaat alcadad ayuu godka markaasaa muxuu ku fasiray? Zuhri baa tafsiirkaa laha aynu soo marre, wa huwa tacabudu, tacabud buu kuwa fasiray. Marka halkan markaa maxay noqonaysaa? Waa wax uu taqarub ahaan iyo tabarur ahaan iyo bardaaco iyo wanaagfan iyo samalfal uu laba imanayo isagu waqtigaa jaahiligii, fi ljaahiliyati, oo min sadaqatin sadaqa aw cataaqatin sadaqa uu la baxayay, aw cataaqatin waa litanwucun ama xoraynba. Waayo halkan awdaa inoo dhacday malawase dhacday. Kolley waxaan filayaa qolooyin kale oo kitaabka imaamka ama xadiidka laba wadaagsaday iyaga halkooda waxaaba dhacay, ama riwaayo dambe oo kitaabka kuwa dambaysaba waxa meeshii dhacday halkan wowda iyo labada meeloodba wowda mee awda wow baa dhacday, kitaabkaanay kuwa dambaysaa taasi, waayo xadiidka waa soo yar celcelin doonaa, waata arqaamtiisuba inoo taalla. Markaasoo laba idhaa min sadaqatin aw cataaqatin, halkan bay wa min silati raxim ba halkan baa waxaa dhacay min sadaaqatin wa cataaqatin wa silati raximine. Ee bal waxa weeyaan isagu waqtiyadaa hore intii aanu islaamin addoomo badan buu xoreeyey oo barhkood ilaa 200 iyo ay gaadhsiiyaan. Sadaqo kaloo badanna waa bixinayay. Sadaqadiisa waxaa kaba mid ahayd inuu dee ama dadka munqadiciinta u baahan gaadiid iyo waxyaalo in badan uu kuwaasiin jiray baaba kaba mid ahayd. Qaraabo uu xidhiidhinayna way jireen, waana dee saan xalayba sheegaynay Khadiija bintu Khuwaylid baa ida ruma oo xisaamkani waa Khadiijo walaalkeeda, waa ina Khuwaylidba weeye. Waana saxaabi weyn oo waqtigii rasuulka Ilaahay ama waa dadkii waaweynaabaabu ah waqtigaa uu islaamay, islaamkiisu haba dambeeye. Haddaba in qaraabo uu xidhiidhinay, markii dambena wixii uu berigaa hore sameeyey oo dhan wax lamida ayuu fil Islaam sameeyey, taasuu ahaabeen. Ee tii hore weydiinaya, fahal fiiha fiigeeda ma ku sugan yahay waxyaalahan hore u samayn jiray min ajrin wax ajriya? Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi baa wuxuu uhi: aslamta, waad islaamtay, calaa maa kii korkii waa dee salafa oo adigoo dee kuba sugan oo ujeeddadu helay weeye, salafa horreeye, min khayrin khayr ah, oo macnaa wixii ku horreeyey ee khayra kaa xusuulkii iyo qabuulkii adigoo kuba sugan baad islaamto. Markaa macnuhu xadiidku uu yahay, waana Ilaahay fadligii subxaanahu watacaala, walow ruuxu markaa uu yahay dee camalkiisii muslimba maahay aan laga aqbalahayn, laakiin haddana wax wanaagsan hadduu samayn jiray, uu intii uu dee noola haddana sooba islaamo, wanaaggii uu hore u samayn jirayna waa loo qoraya. Waa Ilaahay subxaana watacaala fadligii iyo taasoo macnaa wixii Khayre uba horeeyey ee uu hore u sameeyey isagoo koobay, isagoo helay qabuulkiisii ayaa aw ku ad islaamtay, taas buu yidhi. Oo bal matalan waa taas kale aimo eegay inaanu ruuxan markaa aanay camal wax kaba ansaxahayn, oo bal matalan ta'wiilaad kala duwan le ay kaba mid tahay waxa aad ficilkaa fiicaneed samaynaysay dibaac wanaagsan baad ku kasbatayoo tiibaa fil Islaam kuba anfacday, ama in caadadaa fiicanay lahayd baaba dariiq iyo sabab kugu noqotay inaad sooba islaamto oo kale taas, ama ammaan fiican oo ku hadhay fil Islaam baad taa hore kuba mudatay waxyaala yidhi. Laakiin intaasoo dhan umama baahnine. Kolleyna xadiid kaleba waa kii ahaa dee ruuxu hadduu islaamo oo bal matalan isagoo dee waxyaala samaynayay, dee waa in wuxuu islaamaya calama waxaa dee khayrkee uu sameeyey oo kale waa loo qoraya, ama wixii hore uu sameeyey xasanaadkii uu sameeyey waa loo qorayaa. Bal markaa waxa ay tahay ruuxii mushriga ahaa ee waxyaalo dee bal matalan tabarur iyo sidan qurbo uu ahaan laasaa sadaqadii iyo sila raxiim iyo umuuraha laba yimi, hadduu soo islaamo Ilaahay subxaana watacaala fadligiisa iyo naxariistiisa waa u qorayaa ajrigii horena oo ajrigan dambena waa uguba biirayaayo. Matalan taas bay noqon. Ee haddii aanu sooba islaamina waa taan leenahay waxyaalaha noocaasi kolley adduunyada ayuu manfacadeed ku helayaa, laakiin aakhiro dee kagama horeeyaan oo aakhiro uguma tegayo wax ku anfaca.
Baabu ajri lkhaadimi idaa tasadaqa biamri saaxibi hayri mufsidin. Kolley waa meelo mucallaq ahayd aynu xalay soo maray iyo barhkood iyo adigu ayaa halkan imika isagoo inoo dhammaynaya imanaya. Marka baabkan iyo baabka ka dambeeya waa axaadiid isku mida kuba sugan labada baab, markaa si baan u wada sharxi doonaa, waanan israacinaynaa. Marka waxa weya baabu ajri lkhaadimi wey, ruuxii khaadimka ahaa bal ajriga iyo thawaabka uu helaya caddayntii baabkii weeye. Idaa tasadaqa, hadduu sadaqaysto, biamri oo maxaa waxaanuu ku sadaqaysanaya? Waa maalkii uu gacanta ku hayey, waa khaasinkii, waa ciddii uu khaadimka u ahaa xoolahoodii weeye, maha xoolihiisay. Biamri saaxiibi, laakiin idan la'aan maha tani, waa saaxibkiisii, isaga saaxibkiisa ahaa xoolahan lahaa, idankiisa iyo amarkiisa uu kuba sadaqaysto, hayra mufsidin, xaal uu yahay mid aan israaf iyo ifsaad aan kulaba imanahayn. Kolley quyuudka loo xadiidka la socdaa taa way noo iman doontaaye, bal taa ajrigiisii uu helayo. Macnaa waxa weeye ruuxii khaadimka ahaa ama dee istan imaka dadka maha addoomaba ama dee waqtiyadooda horena addoommabay ahaayeene, wax gacanta ku hayay sayidkiisa ama mawlihiisan ama cidan kale u shaqaynayaa leeyahay, idan guudna haystay ama loo idmay inuu wax bixiyo. Haddii shuruudda inoo soo socotee dambe ama quyuudda lagaba helo, walow aanay xoolihiisii ahayn, laakiin haddana qeyb unbuu ka yahay shaygan khayrka iyo daacadan mushaaraka ayuu meel kaba soo galay oo ajrigeedii waa leeyahay. Xadiidka markaa taasaa inooguma iman oo wuxuu yidhi: Xadaثna qtaybaة bnu Saciidi qaala xadaثna jariiru can ilacmashi can abi waa'ili can Masruuqi can Caaishata radi allahu canha qaalat anaha qaalat: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahay wuxuu yihi: idaa tasadaqat ilmar'atu, haweeneydu hadday sadaqaysato, min dacaami zawjiha, waa ninkeeda cuntadiisii, waa cuntadii gurigaba, hayra mufsidatin, mid wax fasahaadinaysa xaal aanay ahayn oo dee ifsaad iyo israaf iyo waxyaalaha caynkaasa maaha, kaana laha waxaa u sugnaanaya ajruha, ajrigeediio ajri bay ka heli sadaqada. Walisawjiha, ninkeediina waxaa u sugnaanaya ajruhu, dee waa ay ajruhu bimaa kasaba, waxa uu kasbaday daraaddeedna isaga waxaan soo shaqeeye ajrigiisiibuu kuba yeelan. Walilkhaasini, kii khaasinka ahaa waxaan gacanta ku hayay, khaadimka uu kaba cabiray. Khaasimkuna waxaan nidhi waa dee farqiba uba dhexeeyo, waa kan dee waxaan dee shaksi kale leeyay gacanta ku hayo uun khaadimba yaan noqon ama jaanibka khidmadiisu ay kuba kooban tahay. Walilkhaasini isagana waxaa u sugnaaday mithlu dalik. Marka quyuudda inoo soo socotay xadiidka dambe inooguba imanaysa la eego, haddii quyuuddaa la wada helo ajrigaasoo kaluu leeyahy. Bal waa xadiid labada baabna waxaan leenahay waa dee axaadiid keliya ayaa inoogu wada sugane, waan siraacinayna. Xadaثna Moxamed ibn alcalaa'i qaala xadaثna Abu Usaamata can Burayd bni Cabdillaahi wa Abi Burdihii marka dhoweyd aan soo arkaynay, can Abi Burdata can Abi Muusa can inabiyi sala allahu calayh wasalam qaala anahu qaal: alkhaasinu lmuslimu, ruuxa khaasinka ah waa ruuxa waxaye dee cid kale maalkood gacanta kuba haya. Almuslimu waa qeyd, gaalkii uu baxaya dee isagu daaca u ehel maaha. Alamiinu, amiinka ah, khaayinkii baa baxaya wax khiyaansanaya isagu. Alladii kaasoo yunfidu ama yunafidu, labaduba dee waa rubaaci, nafada iyo anfada waa isla macno, fulinaya. Wa rubamaa qaala, waxaaba la arkaa inuu yidhi yuctii, bixinaya, ma umira bihi, wixii la amray ayuu bixinaya, kaamilan xaaluu yahay. Oo tanna waa dee aaminnimadiisii uu amiinkaaye, wixii la amray ayuu bixinayaa isagoo dhan aan wax ka reebreebin oon dee isagii wax kala dhex bixin oon wax ka saarin. Muwafaran xaaluu yahay, waa kaamilnimadii isagoo taama. Dayiban bihi nafsu, naftiisna ay fiican tahay oo ku ogoshahay oo macnaa tanna waa qeydka loo soo korodhay oo macnaa wixii waaba bixinaya, aaminna weeye, laakiin wuxuu isleeyahay maxaa waxaan loo siinayaa iyo maxay tahay iyo waabatan meeshii niyadii baa markaa meeshii ka baxday, niyadii daaca ahaan iyo khayr ahaan baa kaba baxdayoo waaba isagoo arrinkii diidan raalli ka ahayn dhici karta isagoo le malaha dee waxa weeyaan tii diidan, laakiin kolley waa ku qasbayo waa bixinaya. Marka taasoo kale iyadna ajrigii meeshuu kaba baxaya. Dayiban bihi nafsu fayadfachu, u dhiibaya, ila aladii umira, maaha ruux kale inuu la doonto iyadoo hebel la yidhi si markaa uu mid kale dee u geeyo. Kii loo amray, umira lahu bihi, waa waxaan dee siintiisa kii loo amray axad lmutasadiqayn aynu soo aragne inoona xarakaysnayd Axad lmutasadiqiin aan lahayn waa tatniya riwaayaadka Bukhaari iyo Muslimba. Waa tan imaka iyadoo caadi inoo ah ay noo timi axad lmutasadiqayni, labadii sadaqada la baxay mid kamida weeyo, dee isaguna waa mutasadiq, kii xoolaa lahaana waa mutasadiq. Bal markaa laakiin xadiidka maxaa inooguba sugan? Quyuud baa inooguba sugan imaka halkan ay markay noqoto imaka ninkan isagu khaadimkii ahaa ama khaasinkii ahaa, oo waa inuu muslim yahay horta, kaafirkii meesha uu kaba baxaya. Amiinna waa inuu yahay, khaainkiibaa kaba baxayo, dee khaainku waa dembiile, waa ma'zuure, isagoo ajribo markaa ma laha. Welibana wixii la amray buu isagoo dhan bixinaya, haddii aanu dhammaynu wax ka reebay iyadna khaain buu noqday, ajrigii waa ka lumaya taasoo kale. Weliba ta afraad, naftiisina taas ayay munsharax ku tahay wanaagga la samaynayo, khayrka la samaynayo. Markaas dee aanu halkan niyadii fiicnayd ee daaco iyo taa aanu uba waayin baa tanna looba shardiyay. Kacaynkaasoo kale dee wuxuu noqonayaa axad almutasadiqiin oo ajrigii oo kale ayuu yeelanayaa. Laakiin haddii quyuudda laba waayo, waa quyuud lagama maarmaana, dee ajrigii ma helayo, inkastaba wixii ha fuliyo, sideedii haba u fuliye. Bal baabkii kale waa kan, baabu ajri lmar'ati. Inay halkaa horeba haweeneydu way nooguma sugnayde, haweeneyda ajrigii ay helaysay idaa tasadaqad, hadday sadaqaysato, aw adcamat, waxbay sadaqay ula baxday, aw adcamat, dee waa nooc qayb sadaqadii kaa mid a, way quudisay cunto ayaabay cid siisay, min beyti zawjiha, waa gurigii ninkeeda, maaha nafaqadeedii iyada la siiyey gaar u lahayd ma aha taasi, waa waxeedii oo ajrigeedii iyadaa leh, waa wixii dee zawjku uu lahaa ee dee ama guriga yaale dacaam ahaa ama taasoo kale ayay wax ka bixisay, hayra mufsidatin, mid iyaduna wax baabiinaysa oo israafyo la imanaysa ama ifsaad aanay ahayne, dee taa shaygan daacada ama khayrkeen israaf kuba sugnayn bixinaysa un ay tahay, bal ajrigii ay helaysay ayuu baabkiisi yahay. Xadaana Aadamu qaala xadaana Shucbatu qaala xadaana Mansuuru walacmashu, way simayin markaa Mansuur iyo Acmash, can Abi Waailin can Masruuqin can Caaishata radia allahu canha can nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Tacnii waxaa u jeedaa idaa tasadaqat ilmar'atu min beyti zawjiha, macnaa xadiidkii noomuu dhammayn ee waa kan xadiidku imika isagoo dhan, waana dariiqoodiiba markaase. Xadaana Cumar bnu Xafsin qaala xadaana abi abihi Xafs bnu Khiyaas weeye qaadigii shahiirka ahaa, qaala xadaana Alacmashu can Shaqiiqin can Masruuqin can Caaishata radia allahu canha qaalat anaha qaalat qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: idaa adcamat, hadday quudisa, almar'atu, haweenaydu, min beyti zawjiha, guriga ninkeeda, hayra mufsidatin, mid wax fasaadinaysa xaal aanay ahaanin, laha ajruhaa, ajrigeedii bay leedoo u sugnaaday, walahu isagana miluhu, ajrigoo kaluu leeyahay, bimaa kasab saynu soo maray, walilkhaasini, khaasinkiina milu dalika. Waa haddii dee iyadu ay la baashirto, iyadu toos ay uba dhiibtay khaasinka meesha uu kaba baxaye, iyadii baaba dee ciddii kale khaasinka ahayd ayaabay u dhiibtay oo wixii isagiina bixiyey, isagiina waxaa u sugnaaday. Dee marka quyuuddii aynu soo marray la eego, milu dalika waa kaasoo kale, waa ajri la mid akii xalayna waxaynu soo marnay. Barhkood barhka kale ajrigiisa kama nuqsaaminayaanoo maaha qadarkan looga soo ajrigii ninku helay iyada wax loogama soo goynayo, kanna wax loogama goynayo, ee mid kasta ajrigiisa Ilaah baa siinayo waa leeyahay. Lahu, ninkii waxa u sugnaaday ajrigiibaa u sugnaado, ajrigii bimaktasaba wa bisababi kasbi, kasabkiisii uu soo kasbaday sababtii. Walaha, iyadna ajrigi waa u sugnaaday bimaa anfaqat, waa bisababi infaaqiha weeye, infaaqa ay bixisay ayay iyadna kuba helaysaa. Xadiidkii baabka ugu dambeeye waa kan. Xadaanaa Yaxya bnu Yaxya qaala akhbaranaa Jariiru can Mansuurin can Shaqiiqin can Masruuqin can Caaishata radia allahu canha can inabiyi sala allahu calayh wasalam. Waa xadiid duruqdii uune. Qaala anahu qaal: idaa anfaqat ilmar'atu, haweeneydu hadday bixiso, min dacaami beytiha, gurigeeda cuntadiisa ay wax ka bixiso, hayra mufsidatin, ifsaad la'aan. Haddii ifsaad meeshu yimaado, israaf yimaado, iyada taas dee ajri ma mudanayso oo wixii loo fasaxay maaha. Falaha ajruhaa, waxa u sugnaaday ajrigeedii. Weli zawji, ninkiina waxa u sugnaaday ajrigii, bimaktasaba, bisababi kasbihi wey. Walilkhaasini, khaasinkiina milu dalika, kaasoo kale ayaa u wada sugnaaday. Bal maalan bal kolley axaadiidii baabku sheekhu waa inoo dhameeyo. Xadiidkanna waa saddex dariiqo uu leeyahay. Xadiidkaa hore ayuunbuu baabka iyada inooguba wada sugan, ee riwaayada ugu horeysa baanu laftigiisii aanu dhammaynba. Waxaana axaadiida dee xalayna waan soo ogaanay oo kolley waa ti aan lahayna way inoo imanayaana inooguba wada sugan uunoo kale. Haweeneydii Maaha nafaqadeedii u gaarkaydee iyada la siiyey wixii ay gaar u lahayd oo taas dee tasarufkeeduna way leedahay, iyadaa ku tasarufaysa, ajrigeediina iyadaa lehe. Waa wixii guriga yaalay ee gurigii bal matalan zawjka yaalay maalkiisinaba ahaa hadday bixiso. Xadiidka marka la eego ninkan khaadimka amar baa kuba qaydnaayo biamri saaxiiba, waa tan dee ay ahayd maa umira bihi kaamilan. Iyada imika halkan amar iyo waxyaalahaasi kuma qaydna, laakiin maxaa jira idan caama ayaa jiro. Dee kolley dadkuna cunto ama taa bisil ha noqoto ama tan kaleo cid baahan wax lagaba siiya haba noqoto, waxaan dee keenayn ifsaadkan aan keenahayn oo dee raashinkii reerkoo dad kaleba loo wada raro, reerkiiba uu markaa bilaa raashin noqdo, taa aan noqonahaynbe idanka caamkii iyo curfigii baa jira. Haddii idan khaasi jirana waa gaar, laakiin idankaa caamkaa iyo curfigaa layslaba yaqaanay intaa cidna aanay ku bakhaylahayn, cidna aanay diidahayn baaba jirta. Idankii caamkaabay kuba bixinaysaa. Marka taa hadday bixiso iyadna ajri baa Ilaahay u qorayaa, waana ajri dhan, isaguna kasabkiisiibaa ajri Ilaahay kuba siinaya. Bal taasba weeye oo axaadiida imaka taasba iyada inooguba sugan. Inta badanna dacaam iyo infaaq iyo waxyaalahaasay kuba qaydnaydoo aimada qaarkood ay leeyihin dee lacagtii oo kale iyo way ka duwantao dhici karta, waa lagu bakhaylaayo, iyada idanka khaasay noqonaysaa. Laakiin iyaduba qadar yar hadday tahay oon ta'hiir lahayn, nuqsaan ku keenahayn reerkii, dee waxaan filayaa shaksi shaksi mooye qadarka inaan laba diidina dee, laakiin wixii roonaaye laakiin ta'hiir keenaya cibaaradan hayra mufsidatin iyo ayay noo soo gelaysaa. Laakiin meesha waxaa jira uun xadiid Tirmidi oo xasan yeelo, oo kolley xadiidkaasna kitaabkeena kuma sugnay, Tirmidi baa wariyey. Xadiidku waxaa laftigiisa guud ama macnihiisa guud ahaa haweeneydu yaanay bixinin, macnaa waxa weeyaan dee gurigeeda iyo taas yaanay wax ka bixinin, dee idan la-aan yaanay ugaba bixinin. Xadiidka waxaa la weydiiyey cuntadiina, waa xadiidku ay kuba sugnaydoo daaka afdalu amwaalina, maal buu ahaa, dee cuntadu iyadaaba maalkii kii uguba qiimo badnaaya, taas baa xadiidkaa kuba yimi. Tirmidna waa xasan yeela. Aduu kolley culimmaduna in alfaadaha yar yimi ee yar kala duwanee xadiidka kuba yimi untay iyagu isugu geeyaan waxa weeye dee dadkuna horta isku mid maaha, oo mid wax yar iyo wax weynba kuwa bakhaylayo la og yahay baa jirto kuwa bakhaylayo, taas dee xukum kaley noqon. Waxa weeye waxyaalihii dee la bixinayana way kala duwan yihiinoo wax dee waqci kuba yeelanaya ama dee waxa weeyaan xaggii marka la eega reerkii iyo nafaqadiisii ama nuqsaan weyniyo waa tan ifsaadka laguma saarayo ayay noqon. Waxyaalaha dee curfiga iyo daacad iyo taas, bal matalan marka waxa weeyaan waxyaalihii cuntada ahaa ee bislaa iyada taas kalaam kuma jiro, dee waa wixii laba bixinayey. Waxyaalihii kale bal matalan aantaa ahayn laftigan dacaamkee qaydhna, dee wixii aan ifsaadka ahayn kolley axaadiista sida guud aan kaba qaadanayno waxay noqonaysaa uun iyadna shay jaa-isa weeye. Bal xadiidkaasna kolley wuxuu baabu noqonayaa ay culimmada kuba fasireen awqaadaha kala duwan ama dee axwaasha kala duwan iyo ashkhaasta kala duwani kolley xukum kala duwan bay keentaa, oo waxna waxaa lagu kaaftoomaa curfiga caamkaayo idankii wuxuu noqonayaa curfiga guud ahaaneedoo haddii la ogyahay waxaan lagaba raaliye ama aan la diidayn waa lagu tasarufayaa weeye. Wixii dee bal matalan shaki meeshuu yimi ama la ogaa inaanu ruuxu ogolayn oonu diidahayna, dee idan sariixa ayay uba baahanaysaa. Dee guud ahaanna kolley way baxaysaa wixii israaf keenaya ee bal matalan ifsaad keenaya ee bal matalan ama qarad kale loo bixiyaana meesha way kaba baxaysaa. Marka haddii dee umuurahaas ay saa noqdaan kolley ajrigiibay iyadna yeelanaysaa, isaguna ajrigii waa yeelanaya, midkoodna ka kale ajrigiisii ma nuqsaaminayo, khaadimkii quyuudda laga helayna ajrigii waa yeelanaya. Baabu qowlihi llahi tacaala, wallahu subxaanah wa tacaala.